Laba wiil oo rag ah oo qaangaar ah oo carruur u joogaan, xaasas leh, in la dilo. Dilkii ninka geystan maanta degmada uu ku nool yahay qof soo qabata aysan jirin, booliiskana ay ka war hayaan, in la dabageli waa lasoo qaban waayo wax sababay. Teeda labaad, waxaan rabaa taliyaha inaan weydiiyo su-aal ah: 9-kii January 2022 dil ah wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Dikow. Waxaa lagu dilay laba wiil la dhalatay, Xamse Cabdo iyo Axmed Cabdo. Niman mooryaan ah oo Ali Rasuul aan ka cabsanayn horta dileen. Wax agab ay wateen ay ka qaateen ma jiraan. Mootay wateen, mooto lagama qaadanin. Mobile ay wateen lagama qaadanin. Meeshana goobjoog dadaa ka ahaa, inkastoo habeen shaq dhexa ay ahayd. Magaalada Muqdisho dilal ka dhacay 90% waa laga daba tegey. Wax la soo qabtay iyo wax la xukumay iyo wax oo wuxuu noqday laga salgaaray. Ilaa iyo hadda wax raad ma hayno. Anaga dad waxaa nahay Soomaali ah oo magaalada Muqdisho degan, xaq qole dowladda. Ilaa iyo hadda wax kasoo naas cad ma jiraan. Laamaha amniga noocyadooda kala duwan waa kala kaashanay arrintaas, waa u sheegnay. Waxaa nagu dhacday annaga inaan ka hadalnay idaacadda xataa in nala diido, iska dhaafay in la dabagalo oo soo qabto dilkii wixii geystay. Taas maal iidhig waaba dhacday. Teeda kale, degmada Kaaraan waa degmo weyn, guddoomiyay leedahay, taliya saldhigay leedahay, ugaasiyaa joogaan, culimadiina ku nool, waxaa joogo wasiiro, waxaa joogo xildhibaano. Wax ka hadla horta ma jiraan. Maanta waxaa dareemi kara xanuunka qofkii dhibka ku dhacay, laba wiil oo rag ah oo qaangaar ah oo carruur u joogaan, xaasas leh, in la dilo. Dilkii ninka geystan maanta degmada uu ku nool yahay qof soo qabata aysan jirin, booliiskana ay ka war hayaan, in la dabageli waa lasoo qaban waayo wax sababay. Taas taliyaha horta su'aashaas weydiinaa.
Booliiska ma ku wargeliseen dhacdada?
Waa og yihiin, wax dhan waa ka war hayaan. Annaga xataa la wadaagay qaabkii wax u dhaceen. Cunug yar maanta Kaaraan ku dhashay waa og yahay ninkii dilka geystay, waa ka war hayaa, hebel waa ku leeyahay. Taliyihii saldhigga iyo madaxda gobolka, madaxda federaalka, maxaa diiday in ay ka hadlaan ama ay soo qabtaan ama xukun nimankaas lagu rido? Awalan su-aasha horta inaan weydiiyey taliyaha. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego horta xanuunka maanta aan haysto qof walba Soomaali way ku imaanaya haddaan wax laga qaban. Sababtoo ah maanta waxaa layidhi geeridii galbeed laga sheego gundahay joogtaa. Aniga dhibaatada maanta ugu dhacday horta amar Ilaahay ku dhacday, waa aaminsanahay. Sababtoo ah yaa jaa jalla laa yastaqbilu saacata walaa yastaqbilu leeyahay. Qofka ajilsiisa hadday soo gasho waa dhimana waqtigo dhinto, ama xabad ha lagu dilo ama middaa ku dhinto ama muqaadaad ha ku dhinto, qaabkeena waa naqto horta waa dhimanaa. Laakiin geerida sababay leedahay. Qofka sababta u dhinta haddaan lahayn, arrintaas arrin aad u xanuun badan waa. Degmada Kaaraan anaga hadda waa degannahay. Waxyaabo badan lagu dhacay hadda inta laga soo koobi karin. Kolley qof walba meediyaha oo fiirsada waa arkay arrintii lagu dhacday. Waxaa ilaa hadda fahmin la'ahay horta dowladdan dowladdii ka horreysay, hadda dowladdan cusub tahay, aniga hadda wax ma sheegi karno. Dowladdii ka horreysay horta way indhahay naga daboolatay. Maanta dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ilaa madaxda ugu hooseeya horta yowmal qiyaamaha asaa wax laga weydiinaa, sababtoo ah ulul amri waa. Maanta qofkii baahi u dhinto ama qofkii maxaa la lahaa la dilo, waxaa su-aasha la weydiinaa madaxweynaha ka soo bilaaba ilaa gudoomiye waaxid, sababtoo ah waddanka ayaa mas'uulka ah. Qofkaas wuxuu u dhinto horta madaxda la weydiinaa. Annaga Soomaaliyana waxaa xaq u leenahay in cadaalad helno. Cadaaladda waxa loo diiday ummadda Soomaaliya lamidnahe, ummadda kale baa loo qabtay, maxay tahay? Annaga cadaalad inaan helno waxaa loo diiday ilaa ay hadda qof nooca degan intiin meesha fadhisa ma jiraan. So dad Soomaaliyaan nahay, Xamaraa degan nahay, xaqaa ku leenahay dowladda Soomaa, canshuura nalaga qaadaa, gurigaa degan nahay. Gurigeyga ani aad deganahay maanta inaan ka guuro, guri kale aad dego, ijaar aad dhiibo, maxaa sababay? Wax meesha yaala waay. Okay, sababta dalka horta dhibaatada ugu weyn culummada u sababay. Sababta culummada ee u tahay waxay tahay culummada horta in dadka wacyigelin la rabaa. Wacyigelin awal horta ma jirto. Dadka waxaa diinta faafiya culummada waa culummadii. Hadday shib ka tiraahdo, yaa wax qabanaya? Waa maya. Culummada horta 90% eedda ayaa dushka saara, sababtoo ah culummada ayagaa laga rabaa dadka inay wacyigeliyaan ee xaqa u sheegaan. War adoo xaqa sheegay haddaad dhimato janaa gelaysaa. Ilaah ba hor u sheeg soo maha? Maxaa diidi inaad adiga xaqa sheegdo? Ilaah wax ku baray, Qur-aankaa taqaanaa, axaadiista taqaanaa, runta sheeg, ilaah runta kugu jecel. Laakiin haddaad shib dhahdo, aad dhahdo ninkaa heer hebel waaye, maxaa iga galay? Wallaahi billahi tala saameyn ku yeelanaya. Dadka magaalada Muqdisho joogo xanuunka maanta aan gaaray ha fiirina, waxa ka dambeeya hala fiiriyo. Wixii dhintay waa dhinteen, ma soo laabanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixaas in meel gungaar laga sameeyo. Ilaa hadda dowladda ma aqaan wax ka qaldan. Kolley shibay ka dhahdee, anigana weli waa taaganahay. Walaalahay nimanka dilay Muqdishoay joogaan, Booliiska wuu og yahay, maxaa diiday inay soo qabtaan? Su-aashaas rabaa tahay inay weydiiyaan, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurigii sababta aad uga guurteen maxay ahayd?
Guriga sababta ugu guurna waxay tahay awalan horta markoo labada wiil midaa horeeyey dhintay, midaa dambeeyey. Wiilka hore markii la dilay gurigaana lagu soo weeraray. Anagoo lahaa idinkoo dil la geysnaa wiil waa joogtiin. 3 beri oo wiilka noolaa, 3 beri kadib oo dhintay. Wiilka koowaad markuu dhintay, iyadoo tacsidii taa markii guri lagu soo weeraray, wiilasha qaar la dhaawacay, qaarna moobeel laga qaatay. Anaga nafteena la soo orodnay, waa soo guurnay, magaalada guri ka raadsanay, aan degnay. Okay, gurigii ilaa hadda walahi lama kiraysan, sidiisu oo u yaalaa, ma fahamte? Marka laamaha amniga wax walba oo degmada ka dhaca waa ogyihiin, waa ka warhayaan.
Goormay dhaceen waxan?
Waxay dhaceen 9-kii January 2022 ee ka dhacday degmada Kaaraan, xaafadda Diko.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan kusoo laabanayaa Gaashaanla Sare Mire. Gaashaanla Sare, dhibaatooyinka noocaana jira, booliiskana waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid a sidoo kale howlgalladiinu inay yimaadaan marka ay dhibta dhacdo kadib. Ma isleedahay shaqadii dadku ay idin igmadeen ama aad mas-uulka ka ahaydeen waad ka gaabiseen?
Maxamed Cadow Axmed su-aal uu weydiiyey, adna mid lamidaadi weydiisay. Waxaan u malaynayaa degmada Kaaraan waxay leedahay saldhig, waxay leedahay taliyo qayb, waxay leedahay taliyo qayb guud. Marka su-aal uu weydiiyey, laakiin waxaan sii waxay leedahay taliyo nabad sugid, ma fahamte, guddoomiye ku-xigeen amni. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo cabashadaada iyadoo qoraal ah ma u geysay intaba oo ma la kulantay?
Taliyaha saldhigga horta waa la wadaagay arrintaas. Weliba hadda ugu dambeysa aan walaynaa bil ka hor u tagay, ilaa ay hadda wax faahfaahin ima siinin.
Waxaan kaa codsanayaa marka wixii warbixin aad haysid aan ka wada hadalno doodan kadib. Taliyo qaybaa jiro, ma u tagtay isaga?
Isagu u imaaday.
Taliya qaybta waad.
Falka markoo dhacay 2 3 maalin kadib intaan jecla oo imaaday, ciddii oo wareystay waa ka tegey.
Okay, waay yani hadda waan ka wada hadalno. Booliiska wakiilaan ka ahay, waxaana rajaynayaa sida aad xogta hadda ku dhiibtay, insha Allah wixii aan tallaab qaadi karay inta tabarteeda ay laeg tahay waa samaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay shaqada.
Bismillah, arrinta ku saabsan walaalkan dhibaatada ku dhacday waa arrin aada u weyn, waana arrimo dhici jiray, laakiin haddii dadku ay suldo jirto in suldo lagu xaliyo horta ay mudnaan lahayd oo dowlad ay meesha jirto iyo nidaam maamul, in maamulku xaliyo munaasib ahayd. Dhaliisha ku saabsan oo culimmada inay qeyb ka tahay hadaca iyo amni xumada iyo daroogada faafta iyo munkarka faafay waa xaqiiq, waa actarif bidalik, waa arrin jirto. Culimmada deegaanada ay wax ka dhacayaan, deegaanada ay ku yartahay dacwada iyo nashaadaadka diiniga ah iyo masaajidda nashaadaadkeeda waa amba aysan joogin raggii dacwada la jahri jiray, runtii aysan joogin waaye. Waxaad arkaysaa foorayaal Muqdisho meelo ah oo culimo ay dacwo ka wadato, nabadda iyo caanaha ka lagu nool yahay waad yaabaysaa. Marka meeshay diinta ku yaraato amba dacwada nashaadkeedu yaraado oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar laga waayo, inuu munkar ka bato, nabigu uu sheegay sal alla alay wasalam, ummad goormee la halaagaa? Wuxuu yidhi: idaa kasura fiihim alkhabuth, xumaantu hadday badato waa la halaagaa ummaddu. Marka xumaantaa badatay, waxaana la waayay dadkii macruufka farayo, waxaa kaloo la waayay suldada qaban lahayd. Arrintaas marka reerkan ku dhacda anigu waan la socday muddo ka hor, hadday weli taagan tahay kolley waa maxaa la dhihi jiray, waa ceeb fool ku taal oo magaalada Muqdisho iyo maamulka ka jiro, gobol iyo dowlad iyo federaal iyo dhaawac iyo dhibaato iyo ceeb wejigooda ku taalla waaye. Waxaan rajaynaya in la dhaqo ceebtaas, wax la xamili kara maaha. Qoys nabadu ku dego gurigiisi waaye ijaar degay, dadkii ka baxayna loo waayey xal oo aan meel lagu sheegin, waa halis. Hadday tahay dadkaas dad banu fulaan banu fulaan nimo iyo qurun ay jirtana, waa gardaro in banu fulaanka xaqa la marsiiya. Nabiga sal alay slam reer banu Israiil wuxuu yidhi: inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay ummadihii idinka horreeyey, idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, kan liito oo daciifka hadduu wax sameeyo xuduudday marsiinaya, shareecadaa la marsiinaya laleeyahy. Waidaa sariqa fiihim kan qawigaana hadduu wax sameeyana waxaa la leeyahay lama taaban karo, kan waa reer hebel. Hadday arrintu saas tahayna waa foolxumo kale oo sharcigiiba qabyaalad iyo quruna ka weyn. Marka diinna ku xun, dowladnimona ku xun, dadnimona ku xun, Inay intay arrintaas taagan tahay waa in wax laga qabto.
Waa mahadsan tahay waqtigan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.